Faa'iidooyinka hurdadu u leedahay jidhka. Hurdadu waa firfircooni abuur oo muhiimad weyn u leh jidhka, waxa ayna kaalin aasaasi ah ka qaadataa fayoqabka dhammaan xubnaha jidhka aadamaha. Warbixin ay faafisay majalada Faransiiska ka soo baxda ee Santé Plus ayaa qoraaga Lawrence uu kaga warramayaa howlo yaab leh oo uu jidhka bini'aadamku qabto xilliga hurdada, kuwaas oo kaalin muhiim ah ka qaata dhowrista caafimaadka, islamarkaana lagama maarmaan u ah caafimaadka wanaagsan. Waxyaabaha cilmi baaruhu uu xusay kuwa ugu wanaagsan oo aan kasoo qaadan karno: 1, waxa ay nidaamisaa maskaxda iyo xasuusaha. Heerkulka jidhka oo hoos u dhaca, waxa ayna dejisaa dhiigkarka. Waxay habaysaa, wanaajisaa isku xidhnaanta habdhiska neerfaha iyo qeybaha jidhka, gaar ahaan maskaxda iyo unugyada neerfeed ee kala duwan. Waxa ay wanaajisaa dabeecadda iyo deganaanshaha qofka. Hurdadu waxa ay caawisaa caafimaadka maqaarka. Tijaabo lagu sameeyey dad aan hal habeen oo dhammaystiran seexanin ayaa lagu ogaaday in hoos u dhac weyn uu ku yimid jaleeca iyo dufanka dabiiciga ah ee maqaarka. Sidoo kaleeto waxaa hoos u dhacay xaddiga dhiigga ee kusoo dhacaya unugyada wejiga. Labadaas arrimood oo khatar caafimaad oo maqaarka ah leh. Xoojinta habdhiska difaaca. Qoraagu waxa uu caddeeyey in xilliga hurdada unugyada jidhka ay soo daayaan maado cytokine oo ah borotiinno ka shaqeeya xoojinta habdhiska difaaca. Hurdadu waa wax maskaxda iyo jidhka muhiim u ah, waxaana la sheegaa haddii qofku uu seexdo saacado ku filan taasi inay yareyso qaladaadka maskaxda, khaasatan dhinaca xasuusta. Cilmi baarisyo fara badan oo laga sameeyey dhanka hurdada ayaa waxay sheegayaan in qofka ugu yaraan uu helo 7 saacadood oo hurdo ah oo iskugu jirta habeen iyo maalin, ayadoona xoogga la saarayo xilliga habeenkii. Hurdada habeenkii ayaa waxa ay ka qayb qaadataa xoojinta xusuusaha, ayadoona cilmi baaris lagu sameeyey dhowr ardood oo loo kala qaybiyey laba qaybood. Qaybna hurdada lagu yareeyey, qayb kalena loo ogolaaday inay seexdaan hurdo ku filan. Waxaana la weydiiyey 10 su'aalood oo isku mid ah, waxaana jawaab fiicnaaday kuwii hurdada ku filan seexday. Hurdada ayaa ah waxyaabaha looga nasto mashquulka maalintii, waxayna qofka u suurto gelinaysaa maanta oo dhan shaqaynaya inuu ku ilaabo daalkii farabadnaa ee ka hayay dhanka shaqada, waxayna ka dhigaysaa qofka qof fresh ah. Hurdada ayaa ah waxyaabaha uu aadku ugu baahan yahay noolaha. Daraasooyin badan oo lagu sameeyey dhanka hurdada ayaa waxa ay sheegayaan in qofka seexda hurdo ku filan uu ka iftiin iyo dhalaal badan yahay dhanka wejiga, kana soo jiidasho badan yahay qofka aan seexanin hurdo ku filan. Hurdo yaraanta ama hurdayarida waxa ay kordhisaa madowga indhaha hoostooda ah, taasoo keenaysa qofka inuusan la xiriirin dadka kaleeto.